Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogogaal oo hadahan oo kale aad ka dhegeysataan Radio Hargeysa. Xubnahaad barnaamijkeena Xogogaal ku maqli doontaan waxaa ka mid noqon doona xogayaha guddida ganacsatada suuqa Wajaale oo ka warbixiyey khasaarihii soo gaadhay ganacsatadii ay meheraduhu kaga gubteen suuqa Wajaale. Sidoo kale barnaamijkeena waxaad ku dhegeysan doontaan maamulka Jaamacadda Hargeysa ayaa wax kabedel ku sameeyey kuuliyadda Statistics and Mathematics oo loo bedelay Statistics and Data Science. Gabagabada barnaamijkeena Xogaalna waxaad ku maqli doontaan.
Sida haraggimaano biyo galac kaliye geesahana doogiyo ubaaxiiskaareen, ubaaxiiskaareen.
Wadagarate ayaan filayaa heesta ay talantaaliga u wada qaadayeen Axmed Cali Cigaal iyo weliba Shankaroon Axmed Yuusuf Sagal oo halkudhigeedu ahaa Sida Haragangimano. Xubinta ugu horeysa ee barnaamijkeena Xoogaal aan soo qabtae, xogayaha guddida ganacsatada suuqa Wajaale ayaa ka warbixiyey khasaarihii soo gaadhay ganacsatadii ay meheraduhu kaga gubteen suuqa Wajaale. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Intaa ka bacdi waxa weeye waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa horta marka hore idaacadda Raadiyo Hargeysa oo si weyn oo soo boqotay ida iyo wariyaasheedaba. Aad baan idaacadda ugu mahadnaqayaa sida xilkasnimada leh ee aada noo soo booqateen. Intaa ka bacdi waxa weeye meeshaasi si weyn baa dadku khasaare uga soo gaadhay. Dadka ay wax ka soo gaadheen waa ilaa 100 iyo dhowr meheradood. Inta gubashada taabatayna waxa weeyaan 70 iyo kalkaal qof waxay dabku ka gubtay. Runtii guddidii ganacsataduna si weyn si weyn bay iskaga xil saareen. Magaalada maamulka Wajaalana si weyn buu iskaga xil saaray. Badhasaabka gobolka Gabiileyna si weyn buu iskaga xil saaray arrinkaa. Kor run ahaantii tiimkaasoo isku xidhani si weyn bay u shaqeeyeen. Kolkii dambena guddi wasiira ayaa noo yimi, ayaguna si weyn bay noola shaqeeyeen. Hawshaasi si fiican bay u socotaa. Intaa ka bacdi waxa weeye dadkii ay walaalihiin ee ay halkaa dhibta ka soo gaadheen waxaan leeyahay Ilaahay waxaan uga baryayaa dhibaatadii iyo dabkii soo gaadhay inuu wax ka khayr badan ugu bedelo. Walaalihiin aad iyo aad baan ugu ducaynayaa insha Allah. Imiga waxa weeye dadku waa 100 iyo saayid qof wax ka soo gaadheen. Waa in damage soo gaadhay oo intaa maaragtay burburkii iyo qixii iyo maaragtay dee biyihii iyo baktiintii oo wax magaranaysa ka soo gaadhay. Ina waa inta toos dabkuu soo gaadhay. Runtii dabku inta toos soo gaadhay waa 74 qof, inta kalena waa inta kale. Marka waa saa.
Waxaad iga warantaa dadka ganacsiga halkaasi ku haystay ee hantidoodii ay ku burburtay, maadaamaad soo diiwaangeliseen tirada ganacsatada halkaasi hantidoodii ay ku baaba'day, ma la og yahay qof kasta yacni hantida halkaa kaga burburtay oo kale qiimeyn ma ku samaysa?
Runtii haa, waan soo qiimeynay. Qof walba wixii kaga gubtay ee Ilaahay ku ogaa waa u qiimeynay, waa u soo diiwaangelinay. Lacagtuna waa 300,000 wixii ka sarreeya ilaa iyo 1000 ama dhowr boqol inta udhexaysa ku yareeray xataa gidaarada fadhiyey waa u qiimeynay dadka, waxba kamaanu tegin insha Allah.
Maadaama oo loo baahan yahay dadka in mucaawino la siiyo oo dee ma garanaysaa Somaliland iyo guud ahaan ummaduba dee ay khasaarihii halkaa ka soo gaadhay in wax lagala qabto, idinka Ka guddi ganacsi ahaan amaba ganacsatadii kale ee degmada Wajaale ee iyagu dee hantidoodii ay u badbaaday, intiina kale ee yacni dhibku ku dhacay oo kale, ka gurmad ahaan ma jirtaa wax aada qorshayseen amaba wax taakula ah oo loogu?
Bismillaah, waxa weeye runtii ganacsatada reer Wajaale dee runtii hawsha annaga ayay noo taallaa, oo waxa weeye annagay dushayda tahay. Kuway wax ka gubteenna waa annaga walaalahayo. Waxaanu diyaar u nahay inaanu 100% isbarbar taagno.
Dabka halkaasi ka kacay, sida aan ognahay amaba aan goobta ka soo aragnay, meelo waxaa jiray dhismayaal jiingada oo kale oo inta badanna ahaa kuwa dabka aadka usii sababay. Ganacsiga degmada Wajaale markaad eegtana, dee dhismayaal badan oo qaarkood ay daaran yihiin baa jira. Marka maxaa idinka qorshaysan sidii aad uga hortegi lahaydeen amaba loogu diyaar garoobi lahaa in masiibo noocaas oo kale ay nagu soo noqoto ama halkaa kusoo noqoto, maadaama guddidii mas-uulka ka ahayd ganacsatada tihiin, yacni dhismayaasha iyo waxyaabaha sababi kara in uu dab yimaado oo kale, howlaha maxaa iyaga idinka qorshay?
Runtii waxa weeye haddii aad weydiiso taadhiska, horta imika halkaa dabku ka dhacay oo runtaa oo jiingada ku jiray, guryo jafaa ku jiray, laakiin maanta waxaa laysla gartay wasaaradda howlaha guud iyo dadkii ganacsadayaashii iyo guddigii ganacsadayaashuba inta waxaa laysla gartay in meeshaas laga dhigo guryo dhagaxa oo standardkoogu wanaagsan yahay. Hawsha dabka wasiir Cabdiweli oo qaabsan tiknolojiyada, wasiirka tiknolojiyada oo nin aada u mas-uula ayaa iska xil saaray oo yidhi hawshaasi dabka telefoonada ama maaragtay leedhka wixii kaga waajiba aniga ayaa qabanaya. Waanu u yeedhay, waa u qabtay shirkadihii maaragtay leedhkana waa uu la kulmay ee degmada Wajaale. Marka runtii hawshaa waxaa gacanta ku haya wasiirka tiknolojiyada, Doctor Cabdiweli.
Ma jirtaa wax fariina oo bulshada reer Somaliland dal iyo dibadba naga dhegeysanaysa, maadaamaad ganacsatadii tihiin, ma jirtaa wax fariina in maaragtay dadka walaalaheena dhib ku soo gaadhay?
Waa sax, waxa weeye runtii waxa weeye fariintaa waxaan dadweynaha u gudbinayaa dal iyo dibadba wixii jooga ee walaalaheena, dadka walaalaheena wax soo gaadheen in la isbarbartaago ee dhibtu soo gaadhay. Annaguna khaasatahaan reer Wajaale, saan kuu sheegay markii horeba, waa barbar taaganahay, laakiin walaalaha dibadda jooga iyo kuwa dalka gudihiisa joogaba waxaan leenahay walaalaheena laysa soo barbartaago. Dhib weyn baa soo gaadhay, khasaare weyn baa soo gaadhay. Runtii ragga qaarkiibaa iyagoon dee labadiiba meeloodba iska raaceen, bakhaarkii stoorkiiba iska raaceen, oo shalay tijaar ah oo dhowr boqoloo kun oo dollar haystay, maantana aanu eeg maaragtay waxba haynin. Markaa walaalayaal waxaan leenahay waa masiibooyinka dhaca kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay. Markaa walaalaha isbarbar taago insha Allah.
Waxaa dhegeystayaal, intaasi haddaynu kaga soo gudbno xubintaasi, xubinta labaad ee barnaamijkeena Xoogaal aan soo qabtay ee maamulka Jaamacadda Hargeysa ayaa wax kabedel ku sameeyey kuuliyadda Statistics and Mathematics oo loo bedelay Statistics and Data Science. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Ciise Axmed, hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Jaamacadda Hargeysa waxay bixisaa faculty iyo colleges kala duwan. Collegeskan Statistics and Data Science oo ah run ahaantii facultygan Statistics and Data Science waa Jaamacadda Hargeysa keliya ayaaba bixisa, waana faculty la xidhiidha waxaa la yidhahda maxay statisticska. Haddaba facultykani oo la aasaasay 2007-dii, shaqaynayna ilaa 2023-kii, soona saaray arday kala duwan oo ka baxay kuliyaddani, kana shaqeeya maanta meelo kala duwan oo ka tirsan dalkeenna, hadday noqoto hay-adaha caalamiga ah qaybaha la xidhiidha xogaha, hadday noqoto wasaaradaha qaranka Somaliland iyo hadday noqoto meel kasta oo xog iyo statistics looga baahan yahayba. Kuliyaddan intii la aasaasay waxaa ka qalin jabiyey arday aada u fara badan oo daboolay roolkii ay lahaayeen, roolkii ay ku lahaayeen bulshada, si wanaagsanna bulshada ugu adeega. Jaamacadda Hargeysa oo markii ugu horreysay ku aasaastay waxaa la yidhaahdo Faculty of Statistics Mathematics with Management baa laga bedelay, waxaana laga dhigay Faculty of Statistics and Mathematics, waxaana la bedelay 2016-kii. Hadda oo ah 2023-kiina waxaa dib loo bedelay waxaa la yidhahdo facultyga oo lagu sameeyey review, dib eegis lagu sameeyey. Facultykeena cusub ama oo noqon doona iminka waxaa la Faculty of Statistics and Data Science. Markii hore wuxuu ahaa Faculty of Statistics and Mathematics. Caqabadda ugu weyn ee jirtaana waxay ahayd waxa la yidhahdo in ardaydu, markaynu eegno xagga mathematicska, caqabadaha ay kala kulmaan ay tahay ardaydii kasoo baxaysay dugsiyada sare ee dalkeena oo aan run ahaantii maanta u dhisnayn waxa la yidhahdo mathematicskii iyo applicationka mathematicska ee waddankeena oo aada u yar daraaddeed, waxay keentay Inaanu maanta dib u eegno curriculumka amaba manhajka ay kuliyaddu bixiso, taasi oo aanu ka dhignay mid maanta la jaan qaadaya adduunka. Adduunka maanta isbedelay, technologyna adduunka isku bedelaya, digital statisticska. Markaynu ka hadlaynana, maanta waxyaabaha ugu muhiimsan waxa weeyaan in maanta statisticsku yahay fieldka ugu ballaaran ee dalkeenna ee maanta aada loogu baahan yahay, ee hadday noqoto go-aan qaadashiyo hadday dhinac kastaba ay noqotoba. Curriculumkeenii hore wuxuu awoodda saaraya waxa la mathematicska, taasi oo aanu iminka u guurnay waxa la yidhahdo Faculty of Statistics and Data Science. Hadda ardayda waxaanu soo saari doonaa arday tayo leh, skill leh, xirfad leh, suuq uu baahan yahay ku shaqo tegi karaa. Run ahaantii markaynu ka hadlayno ardayda iminka facultykeena cusub ee reviewga lagu sameeyey oo ah Faculty of Statistics and Data Science, waxa aanu soo saaraynaa arday qualified ku ah waxa la yidhahdo programs, statistical programmeskii, statistical packageskii, statistical modelingkii, arday naftiisana anfici karaa, suuqana anfici karaa. Run ahaantii ayaanu soo saari doonaa facultykeena cusub ee la review gareeyey, Faculty of Statistics and Data Science. Waxa uu ardaygu qaadan doonaa in ka badan dhowr iyo toban package oo kala duwan oo iskugu jira statistical packages iyo statistical programs. Programmeska cusub ee hadda aanu kusoo daranay waxaa kamid a ee ardayda si waliba practical ah ardaygu u heli doono inuu ardaygu baran doono waxaa la yidhaahdo statistical programmeska sida Pythonka, waxaa la yidhaahdo data structure and algorithmka, waxaa la yidhahdo database management systemka oo ku qaadan doono waxa la yaqaano SQL-ka, waxaa la yidhaahdo data visualization oo ay ku qaadan doonaan waxa la yidhahdo Tableau iyo waxa la yaqaano Power BI-ga ay ku qaadan doonaan. Waxaa ardaygu uu baran doona waxaa kamid a R-kii baa kamid a, waxaa kamid a Excelkii baa kamid a, waxaa kamid a EView baa kamid a, waxaa kamid a waxaa la yidhaahdo programmeskan awoodda aynu ku saari doono waxa la data visualization in arday soo saari karaa aynu samayno. Waxaynu kusoo kordhinay waxa la yidhahdo mobile data collection oo ardaygu intuu kuliyadda ku jiro oo ku arki doono practical fara badan, isagoo fields fara badan heli doona, isagoo samayn doona data collection fara badan, isagoo qaadan doona waxa la yidhahdo mobile data collectionska sida Kobaha, waxa la yidhahdo iyo Siasbra ayuu insha Allah ayuu qaadan doonaa. Sidoo kale waxaynu saari doonaa ardayga awoodda u saari doonaa statistical modeling amaba waxa la modelada xogaha lagu analyze gareeyo, isaga oo practical iyo theoryba uu ardaygu ku heli doono insha Allah. Programkenan cusubi wuxuu kaga duwan yahay programmada jaamacadaha kala bixiyaan. Waa program practical ah, waa program sare u qaaday researchka, waa program sare u qaadaya waxa la demographiga, waa program sare u qaadaya waxa la yidhahdo maxay economiga iyo dhaqaalaha, waa program sare u qaadaya qaabku ardaygu u samayn lahaa waxa la yidhahdo maxay survey oo ardaygu u samayn lahaa, censuskana aqoon wanaagsan uu kaga heli lahaa. Muddada uu ardaygu marka uu ka baxo programkan cusub ee aynu soo saari doono insha Allah, ardaygu waxaanu soo saari doonaa arday leh skillkii waxa la yidhahdo researchka, skillkii statisticska, skillkii programka, waxa la yidhaahdo skillkii waxa la yidhahdo statistical data analysis techniqueskii oo u dhammaystiran ayaa ardayga aynu bari doonaa. Quality controlkii baynu ardayga bari doonaa. Waxa la yidhaahdo database management systemkii ayaabuu ardaygu baran doonaa. Run ahaantii profileka uu ardaygu yeelan doono run ahaantii waa arday ku xoogan waxa la yidhaahdo researchka, ku xoogan statisticska, ku xoogan programmingka, ku xoogan waxa la yidhaahdo maxay courseska maanta dalkeena looga baahan yahay oo dhan. Marka aynu ka hadlayno programkan, wuxuu socon doonaa muddo 4 sanadooda. Wuxuu waafaqsan yahay maxay requirementka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, wuxuu waafaqsan yahay requirementka waxa ay u yaalla waxa la yidhahdo commissionka tacliinta sare ee Somaliland. Sidoo kale waa program waafaqsan waxa la yidhahdo regulationka amaba shuruucda u taala Jaamacadda Hargeysa. Ardaygu imika halkii aanu ka soo saari jiray arday mathematics and statistics, hadda waxaanu soo saari doonaa arday statistics and data science aqoon u leh.
Geesta kale waxaa dhankiisa ka hadlay madaxa macallimiinta kuuliyadda Statistics and Data Science, Khadar Gahayr. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Waxaan ka mid ahay macallimiinta kuliyadda Statistics and Data Science-ka. Waxaan u shaqeeyaa hay'adda UNFPA, anaa ugu shaqeeya statistics, aqoontayduna waa statistics mastera. Waxaan in yar ka odhan doonaa insha Allah jaanisyada ama fursadaha qofka ardayga ka baxay statisticska u bannaan uu heli karo. Ardayga statisticianka waxaa laga rajaynaya waxa weeyaan ugu muhiimsani inuu macno u sameeyo xog lasoo ururiyey. Xogtaasi ahaato xog caafimaad, xog waxbarasho, xog deegaan, xog dhaqaale, xog siyaasadeed, xogtay doonto ahaato, inuu macno u samayn karo. Xogtaasi ha ahaato xog ka timi sahan la qaaday oo bulshada laga soo ururiyey, ama xog ah waxaan loo yaqaano survey statistics oo ah adeegyada bulshada loo qabto ee institutionsku ay ururiyaan. Institution kastaaba xog, institution kastaaba ama hay-ad kastaaba Adeeg ay qabato, dadka ay u qabato, xogtay ka ururisaa oo xogtii dadka ay u shaqaynaysay haysaa. Marka xogtu amba taa ha noqoto ama sahan la qaaday oo survey la qaado dadka laga soo ururiya ha noqoto, qofka statisticianka inuu macno u sameeyo ay tahay. Xogtaasoo marka dambe loo isticmaali karo in wax horumar lagu sameeyo, in qorshe lagu sameeyo, in dhib jira lagu xaliyo, in go'aan lagu qaato, in saadaalin lagu sameeyo mustaqbalka iyo siduu u ekaan karo shaygaasi, in aqoon cusub lagu soo saaro. Beryahan sanadadan dambe waxaa sii kordhaya baahida loo qabo qofka statisticska bartay. Sababtuna waxa weeyaan xirfadda u gaarka ah ee qofka statisticska bartay uu leeyahay oo ay u baahan yihiin organizations badan ama hay'ado badan ay u baahan yihiin. Sidaasoo kale xogtii oo beryahan dambe muhiimad gaara sii yeelatay, saasoo kalena isticmaalka xogtoo batay ayaa keenaysa. Ardaygan ka baxa Jaamacadda Hargeysa, insha Allah, xirfaduu helayaa. Aqoonta waxyaabaha laga saddex waxbaa aqoonta laga faa'iidaa baa la yidhaha. Aqoon kasta noocay doonto haato: cilmi oo knowledge waxa loo yaqaano, skill oo xirfada, iyo attitude. Marka skillku waa kuugu muhiimsan, aqoonuna ay ku kala fiican yihiin, u kala xirfad fiican yihiin. Ardayga ka baxa programkan ama programka statistics and data science, xirfaduhu heli doono waxaa ka mid ah sida wax loo cabiro inuu garto, sida shay kasta aad u measure garayn karto. Tusaale ahaan, iminka markaynu qofka culayskiisa doonayno inaynu cabirno, dee waxaynu isticmaala miisaan, laakiin qofka statistics wuxuu garanaya sida loo cabiro waxbarashada, caafimaadka sida loo cabiro, heerka uu ka gaadhanahay, dowlad wanaagga in la cabiri karo, shay kasta oo nolosha ah in la cabiri karo ayuu garanaya. Wuxuu baranaya indicatorskii, conceptskii ama fikradihii statisticska. Wuxuu baranayaa hababkii, qaab dhismeedkii, designskii, procedureskii statisticska ayuu yeelanayaa. Wuxuu baranayaa anshixii iyo shuruucdii statisticska la xidhiidhay. Wuxuu yeelanayaa data analytics skills oo hadday noqoto descriptives iyo predictive, waa labada qaybood ugu muhiimsanee xogta. Saasoo kale wuxuu yeelanayaa data toolskii oo statistics softwareskii iyo programmeskiibu baranaya. Wuxuu yeelanayaa machine learningkii, data miningkii, demographics skillskii, course census and survey designingkii, sampling and estimation skillskii, data projection forecastingkii oo inuu wax saadaalin karo, data interpretationkii, waxyaabaha iyo qaar kale oo badan. Meelaha uu ka shaqayn karo waxaa ka mid noqon dowladda, research organizationska dowladda oo hadday institution kastoo dowladda oo xog marka laga hadlayo, xogta cid kasta way gelaysaa, cid kasta way qusaysaa. Research organization ka shaqayn karaya, wuxuu ka shaqayn karayaa hay'adaha dawooyinka soo gedisha ama caafimaad ka shaqeeya, warshadaha wax soo saara iyo kombaniyada ayuu ka shaqayn karayaa, investment companies ka shaqayn karaya, bangiyadu ka shaqayn karaya qof ka qalin jabiyey statisticska ama data science-ka, insurance companieska ama caymiska shirka kombaniyada ka shaqeeyu ka shaqayn karaa. Wuxuu ka shaqayn karaa adeegyada caafimaadka wixii la xidhiidho dhan, waxbarashada sare ama jaamacadaha ayuu ka shaqayn karaa oo ayuu shaqayn karaa. Wuxuu ka shaqayn karaa hay'adaha sharci dejinta, wuxuu ka shaqayn karaa ciyaaraha, wuxuu ka shaqayn karaa transportka ama isku socodka hay'adaha ka shaqeeya, wuxuu ka shaqayn karaa hay'adaha caalamiga iyo hay'adaha dalka laga leeyahay ayuu ka shaqayn karaa. Wuxuu ka shaqayn karaa hay'adaha UN-ta, wuxuu ka shaqayn karaa international statistics organizationska. Ugu dambayn, shaqada titleska uu qaadan karo qofka statistics ka baxay waxaa ka mid ah inuu noqon karo data analyst, data manager, inuu noqon karo predictive modeling developers, inuu noqon karo survey census managers ama designers, inuu noqon karo market researchers, research company managers ama owners oo qofku inuu isagu yeelan karo ama uu manage garayn karo research company, monitoring and evaluation analyst ama specialist buu noqon karaa, demographers buu noqon karaa, experimental designers buu noqon karaa, quality inspectors buu noqon karaa ama managers. Wuxuu noqon karaa risk analyst, financial analyst, cost estimators, business analyst, data administrators, data scientists amba machine learning engineers. Wuxuu noqon karaa advisors on policy makers. Wuxuu kaloo noqon karaa freelance statistical consultant.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadashay agaasimaha waaxda dhexe ee statisticska qaranka, Amuune Cabdi Axmed. Hadaladeediina waxaa ka mid ahaa.
Waxaan ahay agaasimaha waaxda dhexe ee statisticska qaranka ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka. Waxaan kelmad ka odhan doonaa muhiimadda ay xogtu u leedahay horumarka dal uu sameynayo iyo isla mar ahaantana sida ay muhiim ugu tahay in decision makerska ama dadka go'aan gaadhista dal horumarkiisa salka ku haya inay isticmaalaan xogtu. Xogtu waa hagaha horumarka dali leeyahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, marka xog la helo ayaa tala la helaa. Xogtu waxa ay gudnig u tahay ama aasaas u tahay go'aamada aynu nolosheenna ka gaadhno maalin walba. Waa wax bini aadanka ku dabaqan markii la abuuray ilaa maanta aynu joogno.
Waxaynu isku gudbinaynaa waa warbixin, ama ha taariikhaysnaato ama mid la predict garaynaya ha noqoto. Haddaba xogtu waxa ay muhiim u tahay horumarka dal leeyahay. Haddii aynan xog haysan, dalna ma qorshayn karo, mana mala awaali karo, mana dorasi karo horumarkiisa. Waxaa bays u ah horumarka waxa weeyaan inaad hayso xog, xogahaasoo ay ka mid yihiin maanta halkeynu ka maraynaa waxa aynu doonayno inaynu horumarino. Tusaale ahaan, haddii aynu doonayno inaynu qorsheyno qorshe horumarin caafimaad, xaaladda caafimaadka ee dalka waa sidee, eriyada caafimaadka aynu kasii rabno qorshaha inaynu ka sameyno. Qodobka labaad ee xogtu muhiim ugu tahay horumarka waxaa ka mid ah, haddii la hayo xog saxan, waxa ay aasaas u noqon kartaa in go'aan wanaagsan lagu qaato hadba xaaladda degdega ah ee dalku soo wajaho. Tusaale ahaan, haddii abaari dhacdo, haddii bulsho ka mida bulshooyinkeenu ay xaalad gaara soo wajahdo sida cudurro oo kale, waa in la hayaa xog ku saabsan dadkaas si wax qabad looga gaarsiiyo ama dadkaasi xaaladda ay ku jiraan sidii looga saari lahaa loo qorsheeyo. Qodobka kale ay xogtu muhiim u tahay waxaa ka mid ah qorshayaasha horumarinta ee la sameeyey ama siyaasadaha lagu horumarinayo dal, horumar dhinaca kasta uu yahayba, waa tan ina tusta ama inaga siisa aragti buuxda horumarka fulintiisa halka uu ku socdo, horumarkaasi inuu fulo halka uu ku socdo. Marka waxaa la yidhaahdaa progresska aynu ku gaarayno horumarkaasi ayay xogta ina tustaa. Xogtu waxay muhiim u tahay oo xog loo soo saara waxa weeyaan in la isticmaalo. Isticmaalayaasha xogtana waxaa ugu horeeya cidda hadba ku go'aan qaadanayso. Marka waa muhiim xogaha la soo saarayo ee dalka yaalla in ay noqdaan kuwa lagu jaangooyo siyaasadaha horumarinta ee dalka, waxqabadyada degdega ah ee dalka, xaaladaha gaarka ah ee wadanka soo wajaha in lagu go'aan qaato xog. Haddii aynu xog ku go'aan qaadan weyno, waxay noqonaynaa ummad inta indhaha xarig looga xidho la yidhi socda, oonan garanayn wax qabadkan iyo dadaaladan iyo qarashaadkan iyo qorshayaashan iyo yacni maalgelinahan faraha badan ee wadanka lagu samaynayo ama aynu rabno inaynu xaalad ku bedelo, waxa ay noqonaysaa meel cidlo ah inagoo ku shubayna ama haangun maran inagoo dhaaminayna.
Waa dhegeystayaal, xubintaasi intaasi aanu kaga nimaadno. Gabagabadii barnaamijkeena Xogogaal ayaynu kusii siqaynaa. Barnaamijka waxaa idiin soo diyaariyay anigoo Yaasiin Cabdiraxmaan Cumar Cashuura, dhanka farsamada Axmed Ismaaciil Daahir ayaa iga caawiyey. Waxaan idiin soo xulayaa heesta halkudhigeedu yahay sida Haraga Nimano. Codadku waa Axmed Cali Cigaal iyo weliba Shankaroon Axmed Yuusuf Sagal. Aan idin kala baxo.
Sida haraagingimaano biyo galac kaleeye, geesahana doogiyo ubaaxiiskaareen, ubaaxiiskaareen. Sida haraagingimaano biyo galac kaleeye, geesahana doogiyo ubaaxiiskaareen, ubaaxiiskaareen. Laga guurin weligeed waxa tahay gadeedii, laga guurin weligeed waxa tahay gadeedii. Sida galab cadceedu badka lagu gambiyaaye, gaban maayaan iguye, way isguursanaynaa. Sida Galab cadceedu badka lagu gambiyaaye, gaban maayaan igu way isguursanayna. Adna gaaladayda aynu guriyag leele, geesaada ilaqabo, geesaada ilaqabo. Adna gacaaladayda aynu guriyag leele, geesaada ilaqabo, geesaada ilaqabo.
Haddaanan igu go'ayo cudurkaadi gelisay, intuu halisay galay angabay tallaabada, angabay tallaabada. Haddaanan igu go'ayo cudurkaadi gelisay, intuu halisay galay angabay tallaabada, angabay tallaabada. Geriya godmaaye ifka gogoliyo, geriya godmaaye ifka gogoliyo, waxa sida tan galay garab xume jacaylba eraygu gembiyayo goobta jooje. Waxa sida tan galay garab xume jacaylba eryaygu gembiyaayo goobta ijooje. Guri waayahaydhigi gega laga hayaame, kalay gacanta iga qabo, kalay gacanta iga qabo. Guri waayahaydhigi gega laga hayaame, kalay gacanta iga qabo, kalay gacanta iga qabo.
Sida geeyow geesigu rabaysto, geygo barwaaqa nafkaa goosanaysaad, nafkaa goosanaysaa. Sida geeyow geesigu rabaysto, geygo barwaaqa nafkaa goosanaysaad, nafkaa goosanaysaa. Ongajaarago galabtii la daawado, ongajaarago galabtii la daawado.
Tahay gadeedu waxaad guri ku leedahay halbowlaha gunteediyo wadnaha gaararkiisiya. Waxaad tahay gadeedu waxaad guri ku leedahay halbowlaha gunteediyo wadnaha gaararkiisiya. Adna gaaladayda aynu guriyag leele, geestaadayla qabo, geestaadayla qabo. Adna gaaladayda aynu guriyag leele, geestaadayla qabo, geestaadayla qabo.
Sida qaalingeelo inta uu guroob helay cirka baar ku gaadhoon lagu guurin weligii, lagu guurin weligii. Sida qaalingeelo inta uu guroob helay cirka baar ku gaadhoon lagu guurin weligii, lagu guurin weligii. Galabtii carraabada markuu geesu yara baxo, galabtii carraabada markuu geesu yara baxo, waxa tahay gadiiso midabkiisa gaarka sidaa loogu goohaan anaa kugu buuxaa. Waxa tahay gadiiso midabkiisa gaarka sidaa loogu goohaan anaa kugu buuxaa. Way waaye haydhigi laga hayaame, kalay garabka ilaa qabo, kalay garabka ilaa qabo.